Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay bandhiga munaasabadda 18-ka Mey oo bulshadu si weyn halkan ugu soo baxeen. Hadda waxaa barbarkayga taagan hooyo Faadumo oo ka mid ah muwaadiniinta maanta xusaysay. Hooyo, bal ka warran dareenkaaga maanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Dareenkayga maanta ma qiyaasi karo. Yacnihii intii 18 May aanu soo marnay, waxaan odhan karaa waa maanta maalintii ugu cududa weynayd ee Somaliland soo bandhigtay. Waxaa indhahayga ku cusbaa horta kow saxaafadda oo loo sameeyo meelo gaaro istaagto oo hara. Waxaa kaloo indhahayga ku cusbaa kaarayaal. Waxaan jeclay kamaradaha inaad waddada ka gurataan, yaana kaarayaashu idin dul marine. Waxa ku cusbaayoo kale, yacni technika noocii u dambeysay, haddii ay tahay maaragtay rakad, haddii ay tahay maaragtay cayn waloo ay tahayba, maanta hub Somaliland ka maqani ma jirto. Waxaana aad ogtahay dunida da waxa lagu xisaabtamaa waa cudud. Cudud Somaliland maanta way haysaa, 31 sannadoodna baarkay ka goysay. Laakiin waxaan isweydiinayaa, Somaliland sanadka 32aad tii aqoonsi haysataa, talow ma la xusi doonaa? Aniguna Ilaahay ma i gaadhsiin doonaa? Taasaan ku xisaab, yani miyirkayga iyo maankayga ku weyn. Anigu Somaliland aqoonsi hesha, laakiin waxaad ogsoonaataa markaynu maanta inagu 31 guuradii baarka ka jarnay, xagga Soomaaliyana waxaa ka dhalatay dowlad cusub oo waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaadaana Somaliland dee aqoonsi ma siin karo. Cidda keliya aqoonsiga Somaliland afka ugu jira waa shacabka Soomaalida. Waxaan jeclahay in shacabka Soomaaliyeed guusha iyo gobonnimada aanu gaadhnay noo haneeyaan oo maaragtay ay noogu duceeyaan, oon Ilaahay inuu aqoonsina siiyo ay noogu duceeyaan. Waayo Somaliland oo maanta aqoonsi hesha, wallaahi cidda guul u tahay ay garab u tahay waa Soomaaliya. Kenya hay'adaha qaxoontiga ee fadhiya Soomaali waxeediisaa dhiigga oga jaqay, annaga u hayn lahayn, soo ma garanaysid? Marka waxaan jecelahay Somaliland maanta inay guul gaadho. Halka waxaan uga mahad celinayaa saxaafadda Somaliland oo habeen iyo maalinba guusha Somaliland dhib iyo dheef wixii yimaadaba heegan u ah, oo aan seexanin, oon biyo iyo sharaabtoona cidisiinin, laakiin iyagu ismaartay ee isdira. Markaa idinkuna guul iyo gobonnimo. Markaa Somaliland oo hora suga suga. Su'aal baan idin weydiinaya dadweynahaygiyow: Ilaahay maxaad baryaysaan bishaa bisheeda inaynu ku xusno Somaliland oo aqoonsi hesha? Aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Walaalaheena Soomaaliyeedna wehel baynu u noqonaynaa, innagaa garab u ah. Sidan maanta Jabuuti wehel ugu nahay, sidan dowlad deegaanka Soomaalida. Wallaahi waan farxaa guulahay gaadhay markaan arko, wadooyinka roogay samaysatay waan markaan arko waan farxaa. Mustafa Cagjar aad baan ugu mahad celiyaa, ugu farxaa. Kenya Soomaalida joogta markay dowladaha hoose samaysteen aad baan ugu farxaa. Jabuuti sidaas sidaas leeg. Somaliland maanta Soomaali waxay ka gaydaa inay ku farxdo, guul bay ka gaydaa. Asalaamu calaykum.
Dareen noocee ku samaynaysaa maanta?
Dareenkayga walaa lama qiyaasi karo. 2 sanaan si wanaagsan loo xusin. Maanta waa maalintii iigu farxadda badnayd. Saaga 6dii xaggaa soo istaagay. Maalmahan baan maxaan ku faraxsanaa inaan maxaan kugu dhalay maan soo kale soo baxo. Maalmahan oo dhan baan isku diyaarinayay. Maanta shucuurtayda iyo lama soo qiyaasi karo. Xoog baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa sanadkaas sanadkeeda waxaan adduunka ka sugayno ictiraaf dhammaystiran insha Allah inaan helo ayaan adduunka ka rajaynaya insha Allah. Hambali hambali insha Allah. Somaliland guul baan leeyahay iyo gobonimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacab weynaha reer Somaliland meel kastoy joogaan, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay farxad wanaagsan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan macaarid iyo muxaafadba. Waxaan leeyahay guul guul insha Allah biidni illaahi kariim. Ilaahayna hanagu suma bishan bisheeda. Waxaan leeyahay waan faraxsanahay, xilligaasaan ubadkayga yaraa wataa. Dee waxaan leeyahay maasha Allah, farxaddeeda ma soo koobi karayo. TV-gana aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aadna 18 Mayga ugu faraxsanahay. Dee waayahan biyadan 18 May soo gaadhinba, wiil ka hor baanu sii dabaaldeginay. Xalina waanu seexan baan leenahay waanu dabaaldeginay. Waxaan leenahay nabadaan ku dabaaldeginayna Ilaahay nabad ha noogu siyaadiyo, intaa nabad haysana Ilaahay ha siiyaan leeyahay. Waxaan rajaynaynaa ictiraaf.
Meel kastay joogaan waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. 31 sannadood ayaynu haysanay madax bannaani, qadiyad, xornimo, waa nimco adduunyo. Wax inaga maqan ma jirto. Wax intay naga maqan waa ictiraaf. Ictiraafkana Ilaahay bayna ictiraafay. Waxaan ku leeyahay caruuraha yaryar iyo dadkan aan maanta doorasho maanta qof qof aynu ku dooranay, aynu madax bannaani aynu maanta ku dooranay, iyagu ma awoodaan dadka deriskeenna. Aanu odhan maayo Ilaahay ha fogeeyo, Ilaahay sidaa ha yidhaahee. Maanta tiina ka shaqeeya oo walaalayaal nabadgeliyo, tiina ku mashquula. Annagu tan naf iyo maal baan u soo hurnay, aabbayaashayaa ku maqan. Waxa weeye dhig badan baa u daatay, dhayal nagagama suurtoobayso. Maxaafid iyo macaarid waanu ka simanahay calanka laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinna yaan laydinku dayin marin habaabin.